Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Isbeddelkii ugu weynaa ee ebed soo mara dalka Shiinaha ayaa la filayaa inuu ka dhaco toddobaadkan. Maalinimadii maanta ahayd waxaa bilowday kulan ay isugu imanayaan guddiga dhexe ee xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalkaas. Kulankan ayaa soconaya muddo 7 maalmood sida xeerkuba uu sheegayo, waxaana lagu dooran jiray kulankan oo kale madaxweynaha beddelaya kan markaa talada haya. Balse arrintan waxay kaga duwan tahay kuwii hore. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo isagoo 10kii sannadood u dhammaaday inuu doonayo inuu sii hayo xilka, dibna isaga loogu doorto. Sanadka hore ayay ahayd markii uu dastuurka dalka wax ka bedelay, waxaana uu noqonayaa haddii uu ku guuleysto qorshihiisa madaxweynihii ugu horreeyey ee saddex jeer amaba ka badan ku guuleysta. Sidoo kale tan waxay ka dhigi kartaa inuuba ahaado dictator ka taliya dalka tan iyo inta uu nool yahay. Saadaashu waxay raacsan tahay Xi Jinping oo waxaa la filayaa inuu isagu dib u soo noqdo. 2200 ayay ka badan yihiin ergada isugu imanaysa kulanka, waxaana ka mid ah 400 oo ah madaxda ugu sarreysa xisbiga shiiciga ah. 400 oo madaxda ugu sarreysay ah oo ay ka mid yihiin 25-ka Politburo-ga la yidhaahdo ayaa waxay yihiin kuwo taabacsan madaxweyne Xi Jinping. Sidoo kale saddexdii sannadood ee u dambeysaba waxa uu ka howlanaa sidii uu u shukaansan lahaa dadka xubnaha ka ah golaha dhexe xisbiga shuuciga ah. Soo noqoshadiisa xukunka ayuu sheegay inay dan weyne ugu jirto dadka Shiinayska ah. Waxaan la dafiri karin madaxweynahani 10-kii sannadood uu dalka hayay in uu dhaqaale iyo militari ahaanba dalkiisa kor u qaaday, ilaa iyo ugu dambeyn reer galbeedku afkooda ay ka qireen inaanay dowladda Ruushku ahayn tan kula tartamaysa ka talinta adduunka, balse ay tahay dowladda Shiinaha. Kuwaasoo dhammi waa waxyaabo aan la dafiri karin, waxaana uu si toosa ugu sheegay guddiga shuuciga ah in isagoo ay dib u doortaan ay uga dhigan tahay Shiinaha guul weyn oo usoo hoyatay. Waxa uu u ballanqaaday militari ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan in dowladda Shiinuhu ay adduunka ka noqonayso haddiiba isaga dib loo doorto ta koowaad. Kulankan ayaa qaadanaya muddo 7 casho ah, waxaana uu furmay maalinimada maanta ah, waxaana la filayaa maalmaha inagu soo fooda leh in mar labaad la caleemo saaro. Waxayse warbaahintu hadal haysaa ninkaa dhinac fadhiya oo isagu ah ra'iisul wasaaraha dalka inuu xilka ka qaadi doono kuna bedeli doono laba qof miduun. Waxaa la sheegayaa ninka koowaad inuu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xilligan, ninka labaadna uu yahay madaxa guddiga wadatashiga heer qaran. Balse dowladdiisa ayaan la filayn inuu wax kale ka bedeli doono, maadaama dowladdiisaasu ay tahay tan uu ku faanayo uu sheegayo inay tahay tan dalka horumarka gaarsiisay. Raggaa ka shaqaynayana waxay ahaan doonaan kuwo sii shaqeeya. Inkastoo dowladda Shiinuhu ay leedahay xeer kale oo ah haddiiba siyaasigu uu gaaro 70 sano inaanu mas-uuliyad weyn qaadi karin, si khasabana shaqada looga fariisiiyo, waxaana la filayaa in madaxweynaha dalka Shiinuhu qodobkaasna uu meesha ka saari doono. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa shirka xisbiga shuuciga uga furmay magaalada Beijing in Xi Jinping uu kusoo noqdo xafiiska madaxtooyada iyo in laga qaado.